Jeceelow, jeceelow, xaalkaabaa, jeceelow, xaalkaabaa. Gabadhii Hodan Online ahayd aada ogeedeen siday jaceylka ninka saaxiibkeed kala dhexeeyay cirka ugu jiray oo baraha bulshada meel ugu soo bandhigaysay ayay iminka afka furatay.
Faarax waa transit. Meeqa sanaa idin dhahaa? Soo raadiya videoyadii. Waa transit. 20-ka hadduu ku bixiyo, 30-ka hadduu ku bixiyo, 40-ka hadduu ku bixiyo, 50-ka hadduu ku bixiyo, 60-ka hadduu, 70-ka ku baxaa.
Digniintaas marka iminka aad u jeedaan, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel may joogaan, meel walbay joogaan ayay hawada usoo marsiinaysaa. Waxay leedahay: "Warjooga, warjooga, nin hadduu 30 kula joogo ama 40 sano kula joogo ama 50 kula joogo ama 60 ama 70, waa kii mar uun kaa taga," ayay leedahay. Gabadhii Hodan Online ahaydba afka ayay iminka furata, saaxiib yaa, laakiin iyadu weli waa lagu dhegan yahay.
Hodan Online ee sababta lagu furayaan kuu sheegaa. Inkastoo ani karbaashka iska daya, laakiin arrinkaa kama aamusi kari. Dee sabab lambar 1, berigaa ninkaaga isguursatay waa anigii hadda kahor kuu sheegay ninkaaguna waa dhow adna ku furi doono, dhowr sano kabacdi in lagu furi doono.
Soomaalidu xaasisanaa, Soomaalidu xaasisanaa, weliba iyagana waxba iskuma ogolo. Taas ayaa caddeyn ku ah gabadha masaakiinta iyada ayaa afka furatay, islamarkaana xaaladda iminka haysata ka hadlaysa, nin in laisku haleyn karin sheegaysa, maadaama jaceylkii ninkaas uu qabtay hawaduu ku jiray, laakiin in iyada lagu sii dhego ayaa iminka fariin kaloo adag diraysa, maadaama haweeneyda iminka daawanaysa ee sheegaysaba in iyadu ee marka horeba nin kale ay soo dhacday, iyadana laga sii dulqaaday. Asaatay daawadayaal, bal intaa marka faahfaahin aadin, muuqaalka like sii share garay, aragtidana muhiim. Channelka haddaa ku cusubtana subscribe noo dheh, haddaa horloo joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Maanta iyo mar kale muuqaal cusub, sida hore noogu barateenba, maalin walba dhacdooyinka taagan ayaan sidaa saaxiibayaal u dul istaagnaa, oo waxaan doonaynaaba wax walba oo dhacaya, saaxiibayaal, inaan update ka dhigno, idinkuna aad si wacan waxyaabaha socda ula jaan qaadaan. Waa tahay saaxiibayaal, gabadha halkaa idin kaga muuqanayso Hodan Online ayaa la yihahdaa, oo waxay ka mid ahayd dadka baraha bulshada saameynta ka ah, oo muuqaalo taxanaha oo taariikha lagaga hadlayo ayay barteeda TikToka kusoo gudbisaa. Horena gabar ganacsata ayuu ahayd, kasii horena gabar YouTuber ay ahayd, laakiin baraha bulshada ayay aad marka dadka ugu barteen, maadaama muuqaalo joogto ay soo geliso YouTube, taariikha lagaga soo gudbiyna ay lahaan jirtay. Laakiin iminka iyada ayaa haatan marka saaxadda saaran, oo xalay ilaa haatan aan il hadlayaba iyada ayaa la falanqeynayaa, oo wax kale laguma falanqeynayay. Dadku way isguursadaan sidaad ogtiin, waana isfuraan, ma xuma, laakiin gabadhan waxay kasbatay jaceyl aan laga sheekeyn karaynin, islamarkaana dumarku waxay ku wacyigeli jirtay in ay iyagoo qaawan ee baraha bulshada ay soo dhigan, islamarkaana ee cooradooda ay ilaaliyaan ayay mar walba gabadhaas ka hadli jirtay, iyadoo marka sidaas marka dadka kaga waani jirtay, jaceylkeedana cirka geli jirtay, aadna saaxiibkeedna u bubuuni jirtay. Ayaa marka haatan waxay soo fasaxday muuqaal qiiro xambaarsan, isla markaasna dumarka Soomaali meel bay joogaan ee kaga digayso in nin laisku haley karaynin, maalin uuna noqotona uu furi doono, isla markaana gabar kale uu ka raaci doono. Gabadhan ayaa marka haatan qaabka loo falanqeynaya waxa weeyaan, maadaama laisfuro wax weyn ahayn, laakiin dadku waxaa la yaab ku noqotaba Hodan oo saaxiibkeeda sida la ogaa u bubuuni jirtay, isla markaasna jaceylkeeda cirka geli jirtay, in iminka saaxiibkeed ka tegay ayaa marka dadkii iminka la yaab ay ku noqotay. Iyadii ayaa marka haatan hadlaysa oo gabdhaha kale oo ka dambeeya ee haatan wixii ka dambeeya guurka doonaya ayay marka muuqaal fariin iyo wacyigelis kugu jira iminka hawadu soo maraysa, isla markaana waxay leedahay: "War dumarow, ragga ayaa laisku haleynayn, maalin uun waa kaa tegaya."
Sida aad leedahay uu hamigaagu yahay wax ku ah inuu Ilaahay ku siiyo. Horta midda koowaad waa midda labaadee, hal mid baa kuu sheegaya. Okay, maalinkan media soo galay ilaa maantaan ereygaas idinkugu celceliya. Maxaan sameeyaa? Ma guryihiina inta imaadaan derbiyadan iigu qoraa? Faarax waa transit. Meeqa sanaa idin dhahaa? Soo raadiya videoyadii. Waa transit. 20-ka hadduu ku bixiyo, 30-ka hadduu ku bixiyo, 40-ka hadduu ku bixiyo, 50-ka hadduu ku bixiyo, 60-ka hadduu, 70-ka ku baxaa. Tamaam, taas waa midda koowaad. Midda labaad kuu sheegaya, qof bani aadana oo human being kugulama joogayo qurux, kugulama joogayo diintaada, kugulama joogayo maalkaaga, kugulama joogayo nasabnimadaada, kugulama joogayo raaliyanimadaada, kugulama joogayo inaad kabaha ka daba qaadaysid, kugulama joogayo inaad maalin walba jikadaas aad taaganta cuntaba cuntada ka fiicantaa u karinaysidoo waxaas dhan kugula. War biyaha xataa markaad cabaysad qaayo, biyahaas markaad cabaysid tanaaska casiire kay mariin dhawaayo markaa cabaysa, haddii xataa halkaasi sidii maxaa la yidhaha xuralceynta, haddii halkaas biyo markaa cabaysa dhuuntaada laga dhex arkay xataa Oo aad tahay adduunka the last piece oo dumar ugu fiicneed, ugu qiimaha badneed. Hadda tusaalo kale, adduunyada diamond baa jira. Waxaa lagu yahay diamondyada qaar waa last piece adduunka dhan, hal xabaa taalaa ku dhaha. Gawaarida saas oo kale, guryaha qaar baa saas ah. Yacni dumar marka laysku wada keeno adduunka koonkan inta dumaree saaraya, marka laysku wada keeno, the last piece, xabadii ugu qiimaha badneed, ugu tayada badneed, ugu diinta fiicneed, ugu adeecsaneed, ugu raaliyeysa haddaa tahay, xataa kugulama joogaayo. I'm sorry inaan kaa nixiyirisay. Muxuu kugula joogaa? Wuxuu kugula joogaa inuu Ilaahay kuu dharbaaxo. Tamaam. Kuwa weegii ama bishii hal mar shallaysto, qubaysku ku yaryahay baa lala joogaa. Waa saqiraada Rabbi, habreer. Fahantu? Xaafadda kama baxayo, shax ma cabayo.
Intaa kadib markii muuqaalkaas marka saaxiibaal iminka aad arkayseen oo afkay ku furatay, islamarkaana wacyigelintii fariinta iskugu jiray soo fasaxday, ayaa Soomaali waa taqaanaaye iminka iyada la falanqeynaya oo waxaaba laleeyahayba in gabadhan la furo waxaa ka dambeysa nafsi ayaa ka dambeysa, iyaduna ninkii iminka furay gabar kale ayaa kasoo dulqaaday ayaa la leeyahay. Ayadii ayaa haatan sidaa lagu lalacshoomaya, lagu dhagan yahay.
Hodan Online ee sababta lagu furay aan kuu sheegaa. Inkastoo ani karbaashka iska daya, laakiin arrinkaa kama aamusi kari. Dee sabab lambar 1, berigaa ninkaaga isguursatay waa anigii hadda kahor kuu sheegay ninkaaguna waa dhow adna ku furi doono, dhowr sano kabacdi in lagu furi doono oo weliba si foolxun lagu furi doono. Alxamdulilah, horta waa lagu furay. Sababtan aan kuu sheego, ninka ku qabay ee aad guursatay gabadh kale aad kasoo dhacday, gabadhii kaloo ilmihii ku dayacay, ilmihiisii oo gaajoonaya social mediaha joogay, xaaskiisii oo gaajoonaysa social mediaha joogtay. Adiga wax weeyaan gabadhii aa usoo fadhiistaa ka dhaansatay, gabadhii aa ka dhaansatay. Meeshaa odhan lahayd, "Waryaahe, dee iba qaboo xaajiye, dhib ma lehe, islaantan dee kale iga horreysay, hoos u fiiriya caruurteeda," meeshaa ka dhihi lahayd. Maxaa tiri? "Nayaa ninkayga ku furay." Xaguu ku furay? Maadaa ogaa meesha ku furay. "Nayaa ninkayga kuma rabo," waa lagaaga horreeyey. Adiga intaada ninka ninkayga dhihi, naagaa ninkayga soo dira baa macaanto. Yaa cuqubada labaad horta cuqubadii carruurtiisaa kugu dhacday iyo xaaskiis. Cuqubada labaad waxay tahay ilmaha agi yaryaraaya markaa ninka guursatay, ilmahaagiya ilowday, caruurtii aa kaxaysay, Afrika iska geysaa, tiri qayladooda uma baahna aniga. Afrika iyo hooyada ayaa kusoo xoortay ilmihii. Hadda walaalay, marka adiga waxaa sugaysa maxay tahay? Allah subxaana watacaala wax walba uu daalacanaya. Ilmahaagiyaad aad dambi ka gashay, ilmihii ninku dhalay aad dambi ka gashay. Ninku sidiisaba waa ey adaa lagaa raba inaa ku tiraa, "Waroor ilmahaaga wuxuu dirso, ilmahaaga biilo, ilmahaaga la hadal," xaajiyada kale haa. Ilaa adag miyaraa tahay, mogtahay min weyntii aa lasoo dayacay. Nin muweynti kasoo horday adig muddo kuu galaa minyare. Hadda adigana gabadh kale hadda lagaa raaca baay macaanto, adkeyso. Teeda kaleeto, cuqubada labaad oo ku haystana waxay taa kuu sheegaa, Hodan Online, laba wajiilay aad tahay, laba wajiilay inaad tahay. Allah subxana watacaala dadka laba wajiilaha waa necab yahay. Adiga hadda kor waxaa nagu tiri gabdhuhu waa inay sasturaan, anigu kurkaa ma ahana meel iga muuqanaysa iyo labadaa gacmood ma ahana meel iga muuqanaysa ma jirto. Adaa maalinka dambe madax qaabana TikTok is soo dhigtay. Lacala haddii lagu soo qarxin lahaa waxbay ahaan lahayd, adaa is soo dhigay. Eesoo adiga walaalay nagu waanin jiray gabdhuhu ha isasturaan, gabdhuhu ha isasturaan, maxaa adi ku qaawiyey? Madaxii aadba soo qaawistay, burukaad inta kusoo xidhatay, dalaq baalaheesana waa soo kor saaratay. Hadda Ilaahay ma jecla ummadda labada wajila. Marka macnaha waxa weeye adiga waxa cuquba Ilaahay ku haysato, cuquba Ilaahay ku haysato, cuquba carruur yararaa ku haysato, kuwaagii iyo kuwii ninkaagu dhalay intaba waa ku cuqubaysteen. Ha marka Hodan Online, dee kolley waxa weye saasaad u wareegaysaa ayaad nolosha kugu xumaanaysaa mar walba. Ilaahay usoo noqon kuleeya aniga, ilaa u toobad keen, istakfirullahi dhe, Ilaahay oo iga dambi dhaafina ilmaha yarkaayo masaakiinta u gafay, inaa xaaskiisa hore u gafay, inaa ilmahayga Afrika ka tuuray, inaan gabdhaha weji beena kula joogay aan weji fircoon ahaayo, marna odhanaya hala isaasturo, marna aan isqaawinahay. Laba ragcadood salaad tuko, dhag xijaabkan hadda laga bilaaba iska dhigin. Anaa ku waaninaya baa macanta ya waxaan kuu sheegaa wallahi billah ya. Ani mataqaan dadku waxay ugu jecel yihiin anigu laba weji limihi, cidna iskama dhiso. Haddaan wax rabo inaan sheego waan sheegaa, finish. Xagga kalena laygama marmaro inaan maalinba weji ku dhaqmo, maalin soo xijaaba, maalin hala xijaabta, maalinkan daara waro madaxa waa meesha kasoo galaa. Laakiin dadku way og yihiin shakhsiyadeeda yaqaaneen, laakiin adiga shakhsiyad kalaad iska dhigtay, qof kalaad iska dhigtay, waa qac waa lagu soo qarxiyay abaayadiis. Hadda abaayadiis garabnimada kusoo dhawo. Calaa kulli xaal booskaygiyaan kuu baneeyay. Soo dhawo, soo dhawo. War waa salaamantiin gabdho. Karbaashkana waa iska daaya, laakiinse maalin walba waxaan oo kale kaasoo horbaxaya ma laga aamusi kari.
Adiguna maxaa kaaga bacaragta waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.